Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreegaas Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod, iyo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa kormeeray dugsiga tababarka ciidanka ee Turkisom oo ah halka imtixaanka lagu galayay. Taliyaha xoogga dalka ayaa dowladda Turkiga ku ammaanay sida ay ugu gacan siinayaan Soomaaliya dhismaha ciidamada.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guud ahaan dalka Turkiga, shacab madaxdiisa iyo shacabkiisa, iyo gaar ahaan madaxda ee halkan fadhida ee kuliyaddan iyo safaaradda iyo dhammaan dadka muxuu ahaa Turkiyiinta oo iyagoo ka shaqeynaya maslaxadda Soomaaliya. Waxa aan rabnaa inaan aragno muxuu ahaa imtixaanka maanta aad qaadaysaan. Waan kasoo qayb galnay oo horaan u sheegnay inaan kasoo qayb galayno, waan kasoo qayb galnay. Waxaan kasoo kala qayb geli doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo xafladda muxuu ahaa loogu xirahayo leyli saraakiisha saraakiil xigeenka bisha 7deeda, Ilaahay idinkiisa inaan kasoo qayb aan rajeynayna. Waxaan u malaynayaa inay taariikh cusub noqonayso. Ma jirin sidaanoo kale saraakiil xigeen xoogga dalka Soomaaliyeed loo soo tababaray oo muxuu ahaa heerka adinku aad rabtaan inaad gaarsiisaan la gaarsiiyey. Hore uma jirinin saraakiil xigeen. Ciidan aan saraakiil xigeen lahayna waxa weeye waxaa ka maqan tiirkii hoose oo ciidanku ka dhismi lahaa baa ka maqan. Marka muhiimad gaar ah iyo xoogga dalka Soomaaliyeed u yeelanaysaa.
Xarunta tababarada ciidamada ee Turkisom waxaa hadda ku jira dhowr dufcadood oo tababar ku qaata, waxaana dhowaan lagu wadaa in ay ka soo baxaan ciidamo iyo saraakiil qaatay tababaro kala duwan. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.